Xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay waa guul guulaha guulihii ay hadda ay soo hogsada xukuumaddan Dan Qaran ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee keenayna ka mid tahay. Waxayna ka dhigan waana runtii maanta 17-ka Disembar in maalin qaran loo aqoonsadaan aaminsanahay. Haddii ay suuragalta kule xukuumadda ayadaa daniida naga taqaana, waxayna ku muteysatay waa maalintii ugu horeysay 16 sano maa 17 sano maalintii ay ciidamada Itoobiya xadka soo dhaafeen. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya madax banaanideeda question markaa saaray dowladnimadeeda. Marka maanta waxaa la oran karaa waa maalintii ugu horeysay ay si buuxda ee Soomaaliya dowladnimadeeda u soo laabatay. Maantay Soomaaliya dowlad tahay, waxaana mahaddeeda iskale Alle subxaana wa tacaala ka sokow xukuumaddan dadaashay oo la timid dowladnimo nadiif ah, dowladnimo wax ku ool ah, dowladnimadii la doonayay ee muddada 30-ka sano burbursaneed. Dowlad xukuumaddan oo la timid ayay ku timid amniga ay ka shaqeeyeen, maamul wanaagga ay sameeyeen, la dagaalanka argagixisada meel saareen. Waxaasoo dhan waxay keentay maanta in sanadkan waa waxaa la oran karaa waaba sanadkii Soomaalida, waa sanad Guuleed, waa year of the achievement yaa la oran karaaba, oo runtii guulo waaweyn ay xaqiijiyeen xukuumaddeeda. Allah barakeeyo, waana barakeysan tahay. Marka runtii sanadkani waa guulaha israacraacay markii loo fiiriyo waa guushii afraad ama shanaada baan oran karnaa. Isla bilowgiina xukuumaddan Dan Qaran waxay ku bilaabatay inayba dowladnimadii iyo diinta heshiisiiso, oo runtiina hadda wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta kaalinta ay uga jirta nabadgelyada iyo amniga iyo isdhexgalka iyo isjeclaanshaha, xoogaa wax un ka dhiman inay dhaqan xumada ay la dirto bis, laakiin inta kale 300%. Marka xukuumaddana xukuumad barakaysan oo wax ku ola waaye, waana guul taariikhiya, waana guul qarameed waxa maanta dhacay. Allah yacizak. Runtii waa su'aal saddex su'aalood u dhiganta. Runtii saddex arrimoodba horta dowladdu ayna haddaba samaysay, midna inay ku darto ay ku fiican tahay. Sideeda horta waxaa ciidamada militariga iyo ciidamada amniga booliiska iyo ciidamada nabad sugiddu mid walba shaqo gooni uu leeyahay. Ciidamada hadda madaxtooyada la wareegayna waa ciidamada hadda tababarka u dambeeya ka yimid halkaa iyo Yurubta bari ka yimid oo si gooniya u tababaranba. Marka dowladda tababarada noocaas ee ciidamada siinaysa iyo ciidamada qaybahooda la kala dhisayo iyo ciidamada badda weliba hadda xataa dhismo uu ku socdaba, waxaasoo dhan waxay u suuragelinaysaa oo una fududaynaysaa in ay ciidamadu say rabaan u howlgalaan, waqtigay rabaan howlgalaan, meeshay rabaan ka howlgalaan, si isku xiranna u wada shaqeeyaan. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay in tababarada ciidamada la ziyaadiyo, iyo oo weliba qodobka ka muhiimsan waxay tahay maalin dhexaas waxaan arkaynay runtii baarlamaanka hadda jira, adigoo aadaan horta uga xumahay macal asaf, inay ayagii mushaarka korsanayaan oo kororsadeen oo 2000 oo kaleba ay ku darsadeen. Aniga waxaan ku talin lahaa xukuumadda Dan Qaranna ka codsanaya, weliba Ra'iisul Wasaare Xamse, inkastoo xataa xubno badan oo baarlamaanka ku jira ay soo jeedinayeenba oo aragtidoodana arkaynay, in ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan oo dhan mushaarka loo kordhiyo, weliba inta ay ATMIS qaadanaysa oo kale la siiyo, oo xataa haddii loo maanta annaga waa horta waa saxaa fiican oo dowlado badan oo runtii oo wax ku oola oo Soomaaliya inay meesha ka kacdo doonaya ay niyad ka tahay, sida dowladda Turkiga, sida dowladda Maraykanka oo kale inay garab taagan yihiin. Haddana waxaa loo baahan yahay xataa canshuuro iyo wixii kale iyo dowlad laga soo heli karo iyo wixii xataa in loo qaaraamo oo ciidamada qaranka calal aqala 1500 ilaa 2000 marka uu yartahay, haddaan ciidamada ATMIS waxay qaadan jireen la siinin.